Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanto ay tahay maalin Arbaca ah, Noofembarna ay tahay 12, waxaa xarunta madaxtooyada Puntland saaka ku kulmay hogaamiyaha jamaahiirta Awdal State iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wasiirka warfaafinta Injineer Maxamuud Caydiid. Waan kulankan ka waraystay khadka taleefonka. Dadka barnaamijkan ka dhagaysanaya, kulankan saaka wuxuu ahaa kulan daafura oo tusaya wanaagga iyo waxqabadka ay rabaan iyo midnimada soo dhoweynteeda maamulka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Danay, oo runtii si sharaf iyo mug leh ugu soo dhoweeyey jamaahiirta Awdal State. Waxaad ogeydeen xiriirka ka dhexeeya SSC iyo Awdal State inuu yahay xiriir dheer. Waxaad ogeydeen ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo garaadka SSC ee Garaad Jaamac inay ku kulmeen caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya in hadallo ka soo baxaya siyaasiyiinta gobolka Awdal sheegayaan in wax iyaga iyo Khaatimo ka dhexeeya aanu jirin, aanu halkan ka caddaynayno Awdal State inay tahay mid ka mid ah gobolladii 18-kii gobol ee Soomaaliya, rabnana state hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan halkan idinka caddaynaya in beri dhaweyd aanu isku biirnay Awdalland State, jamaahiirta Awdal State iyo Awdal State, dhammaantayana uu madaxweyne noo yahay madaxweynaha Cabdisamed oo ah Professor Cabdisamed Nageeye. Waxaa kulankiinana uu ahaa, sida uu ii sheegay wasiirka warfaafinta iyo Mukhtaar oo ah hogaamiyaha jamaahiirta Awdal State, in afgarad ku salaysan garab istaag Awdal State ay u muujiyeen oo ay tusayaan inay yihiin dad walaala oo Soomaaliyeed oo aan sina u kala tegi karin, soona dhoweynayaan wax kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed danaynayaanna dadkaas Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Waa sida wasiirka warfaafintu ii sheegay, og yahayna inuu shirar ka socdaan caasimadda dalka Etoobiya oo ay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo ugaaskuba ku kulmayaan. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya waxaan halkan ka gaadhsiinayaa in dadaalka uu wado hogaamiyaha jamaahiirta Awdal State Mukhtaar oo ka mid a Awdal State inuu midho dhaliyo. Dhalinyarta gobolka Awdal dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aanu rabno dhammaanteen in midnimada la wada shaqeeyo. Kuwa kale aan Awdal State magacyo kala wata sida Awdal State Movementna waanu soo dhaweynaynaa midnimada, iyadoo aanu qaayadu tahay ujeeddadu in gobolkaasi noqdo state ka mida dowladda federaalka Soomaaliya oo ah mid ummadda Soomaaliyeed ay wada filayso. Waxaanan leeyahay dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya, hadallada xanafta lee Boorame aad ka maqlaysaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee raacsan Somaliland, waxaanu leenahay in midnimadu qiimo leedahay. Waxaana aniga oo Soomaali ah oo sharaf leh ku waayay Soomaalinimo ku heli maayo Somaliland. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waa dad mida. Qaswal fikri gaalo wado iyo fikrad koox yaroo gaari wadatana ummad meel ma gaadhsiiyaan. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland dhammaantood, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad isku luqada, waa dad isku diina, waa dadaan kala maarmi karin. Colaadaha soo cusboonaanayana labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa in islaaxu bayna annaas laga galo oo Ilaahay dartii loo heshiisiiyo oo dhiigga muslimka xurmadiisa la ilaaliyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, waanigoo tafkatiraha Radio Borame oo ah Xaamud Cali Cilmi.